Afkaa ka soo baxo.
Erey walba afkaa ka soo baxa waa qaabilaya.
Waa qaadanaya.
Xumaan iyo samaan waxay ahaataba.
Macnaha waa nin qalad galay oo qaladkiisa Qaadanaya.
qalad gala waa qaladkiisa. Qaladkana ma rabin asiga inuu galo, waa la geliyey.
Waa ka noqotay.
Ha.
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta nagu xiran Sheeko Yar Official iyo dadka kale inta kaleba. Waxaan idiin sheegayaa inaad noo soo dhaweysaan wiil aad noogu dhow, walaalkeen ah, youtuber ah oo isagana asxaabteena ka mid ah. Cid kale maaha wiilkaas waadna maqasheen, waa Liibaan Official. Mar walba aad aragtaan Sheekeer kala socotaan oo la yiraahdo ku kasbee subscribe-ka. Markaad maxaad sugaysaan? He hanoola soo dhaweeyo Liibaan Official. Meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay subscribe, share, like intaba ha loo saaro. Waa anigoo ah Nimco Axmed Heebe, ha lagu yaaco.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nimco kaa gashan.
Soo maanta ayaga jecel.
Sheeko Yar Official ku soo dhawaada, anigay Nimco Axmed Heybe. Maanta waxaan idin haynaa barnaamij hees yar aan aniga Nimco isla soo xulanay oo ku jirto filimka Gulaam.
Maalmahan isleedahay dalbaadkan wuxuu u badan yahay Amir Khan.
Ha, ma dhow ma tarjumno.
Amir Khan.
Cajiib waaye.
Qiyaamata qiyaamatak Amir Khan ka tarjuma.
Ha, heestan adigu macaan badan tahay.
Aad u macaan badan tahay.
Marka daawadayaasha nala dhegeystaan.
Meel walba joogtiin, waa mar kale iyo reaction hees Hindi ah oon ka bixin doono Qulaam sida uu Fuaad sheegay. Maanta turjumaanka aan shaqo ma kuliyo, Fuaad le waay. Fuaada noo turjumaya because heestan waxaan ogahay inay tahay hees dooqiisa ah oo aad u jecel yahay. Mar walba oon shaqaynayna heestaas. Waxaa xasuustaa xilliga Alfagi isagoo koob qaxwo wato subaxda intuu hoos u dago, markuu qalabka wax dhan rakibto, annagana aan sugayno intuu hoos u dago oo koob qaxwo isagoo wato oo soo koraya heesta oo qaadayo, adoo qaadayo soo koraya.
Masha Allah. Heestaas
Marka maadaama ay tahay heesta Fuaad dooqiisa uu jecel yahay, heestaas ayaan fasireynaa, nala socda.
अब नाम मोहब्बत के इल्जाम तो आया है।
Amir Khan wuxuu xasuusanayaa hadeerto
Macnaha gabadhan filimkan Heestan ha Rani walaalkeedaa la dilay.
Rani. Xilligan waa isku dhacsan yihiin.
Ha, walaalkeedaa la dilay.
Walaalkeedna isagu saaxiib lahaa.
Isaga saaxiib lahaa. Marka isagana waa la sii qayaanay. Marka shirqoolkaas wuu ku dhacay, walaalkeeda waa la dilay, qaladka oo dhan isagay dusha ka saartay.
Haa, haddana laakiin wuu leeyahay qaladka sax waaye. Filimkan waa xasuustaa, adigana waxaa hadlaysa Amir Khan, ana Rani waa leeyahay. Marka qaabka ay kusoo galeen inaba caadi ahayn oo macaan ah. Heesta hadda ereyadii anoo bilaabanaysa, ereyada iyo Fuaad oo noo fasiraan ka sugeynaa.
अब नाम मोहब्बत के इल्जाम तो आया है।
Udit Narayan.
Ah, oon caadi ahayn.
Ereyada.
Abnaam muhabadke ilzaamtu ayaa ahayd.
Magaci jecelkayga.
Magaci jecelkayga macnaha eedeyn ku timid maanta.
Waa la eedeeyey.
Waa la eedeeyey.
Aad iyo aad. Heesta hore usii soconayna dabcan waa codkii Udit Narayan. Caadi macaan Uduudna taageer laakiin.
Waa nin soo halgama waas.
Kumar Sanu waa taageera, laakiin codkiisa mararka qaar waa ku qabsadaa, waa dhegeystaa.
तुम जो सजा दे दो, सर हमने झुकाया।
Ah.
Macnaa ciqaab walbo aad ii marsiinaysid, aad macnaha aniga igula tala gashay.
Ciqaabta doontid imarsii.
Ha, marsii, anna madaxayga hoos jiro ayaan qaabilaya ciqaabtaada.
Ciqaabta aan qaabilaya inaba caadi
Sar hamne jukaaya he magaciisa hoos.
Madaxan ku raariciyo waaye.
Sidaa doonta ii ciqaab.
Inaba caadi maa.
Caadi ma aha.
Filinkaa maxaa ka xasuustaa adi?
Bab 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 filimkaana.
Kaa booleeto maxastaa?
Ha.
Jeeli xataa wuxuu ka sameeyay hees oo abaay. Maxaad hortaasi uurkaad iga taal.
Ha, filimkaan filim kale kusoo qaatay, ha.
Amba Aa, uu kasoo qaatay.
Filimka daaga ma ahaa?
Daaga uu kasoo qaatay. Anaa gabadha kale amba ku oome umatalay filmaanta xasuusta nagu oo ku jira. Heesaan hore usii wadeynaa dabcan.
Adiga iga macnaa iga qoslisiiye ama adaa farxaddii siiyey. Haddana cadli iga oysiinayo.
Aada iyo aad.
Hadaa iga qosol siiyey, adna haddana adaa iga oysiiyey.
Waa tii hore kusoo celiyeen.
Ha, maxaan jaceylka ka filayay, maxaanse ka kasbaday?
Ah, maxaan ka helay?
Ha, maxaan ka helay? Ha, waxay ka filinaysa iyo waxay ka heshay isma laha.
Isma lahan, caadi maaha.
Taasay la calaacalaysa.
Rani Mukerji filinkan inaba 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 caadi maan. Aamir Khan filmaanta oo triishooyinka gugaada ku jirta darada reaction ka sameynayna aniga JK filinkii Qiyaamad si Qiyaamad. Atriishada markuu dhaho shumaca camal uu dhaadaanka usoo dhigana markaa waa u bedelayno, waa u bedelaa shams afkas ku bedelaa howshiisa waay. Filinkan Rani saas yeelaa.
Heesta aabe oo mootada ay ku qaadayaan saasoo kale u yeelayaa. Marka dabcan heestaa weli ku guda jirnaa, heestaan dib u
Mootada markay oo gadaal u saaran tahay cod oo saan kugu bedelay.
Gadaal u saaran Hooshiis waayba.
जो भी हमें समझो।
Adiga sidaa doontid ii fahan.
Ifahan, aad iyo aad, sidaa doontid ii fahan.
पर तुमको सदा सराहेंगे हम बेगुनाह जो हमें ठहरा।
Hadal walbo afkaa ka soo baxa waa qiimeynaa, maadaama aad igu tilmaantay eedaysana inaan ahay.
Dembiile.
Dembiile.
लफ्ज ऐसे कहाँ पाएंगे हम।
Wax walba afkaa ka soo baxo.
Erey walba afkaa ka soo baxa waa qaabilaya.
Waa qaadanaya.
Xumaan iyo samaan waxay ahaataba.
Ah, macnaha waa nin qalad galay oo qaladkiisa qaadan
Qalad gale waa qaladkiisa ah, qaladkana ma rabin asi inuu galo, waa la geliyey.
Waa ka noqotay. Aad iyo aad, Amir Khan.
उम्मीद न थी इसकी।
Umiid.
Ma rajaynaynin, waxaan rajaynaynin.
Tan oo kale ma rajaynaynin.
Ah, tan oo kale ma rajaynaynin.
Haddoo dhamaystiraa.
जो सामने आया है।
Waxaan hor yimid waxaan rajaynayay ma ahayn.
Waxa iga Ah, ma rajaynaynin. Aad iyo aad.
तुम जो सजा दे दो, सर हमने झुका।
Sidaa darteed ciqaab walba oo imarsiinayso diyaar baan lahay, anigoo madaxayga hoos jiro.
Ama madaxa ku raaricinayo weliba, aad iyo aad.
Ciqaabi kartaa, diyaar baan.
सर हमने झुकाया है।
In Amir Khan filinkan.
Amir Khan horta waxa waaye aabbaha jaceylka koowaad.
Maasha Allah.
Cunugan jin waay, reer fanu ka dhashay oo fanaaniina, awowihiisa, aabihiisa reer Naasir Xuseen, Naasir Xuseen awowaa Taariikh Xuseen aabihiisa waay.
Gurbaan gacalkaaga. Taariikh, Naasir Xuseen. Aad iyo aad.
Ah, reer Kabuur oo kale waay, si filmadu ku soo baxeen dadkan ugu soo baxeen.
Asal fasal waaye.
Waa la waa horeeyeen dadkan.
Ha, laakiin Amir Khan isagoo aabihiis iyo adeerkiis iyo intaba aanu ku tashanayn, tabartiisu ku tashtaa.
Waa kaas.
Nin isku kalsoon waaye. Nin isku kalsoon waaye. Ani ma jecli, laakiin wallahi filmaanta u wada Amir Khan 90% caawa 30 filin Hindi Salmaan Khan ninka yaqa naftu waxay jeceshahay soo dafe.
Salmaan Khan.
Salmaan Khan afkaa jecel mogtahay. 90% ninkan wuxuu wado waxa waaye ani.
Labadii sano sanadka hal film uu sameeya, toban garaaca.
Toban waxaan kala yaaba ninkan isla weyne kaleete oo xoogaa ah ku jirto markii filmaanta filmfeerka koobka la qaaday.
Hadda kor asoo koob la siiyey Canada jiray, Canada loogu hambaliyey. Mar horeed waay.
Mar kalena Raaniya oo qaaday filmkan.
Ha.
Gulaam.
Iyo kii kale xalma hataa waa ku qaadano, Chalte Chalte Preity ku jirta.
Briti film ku jirto wuu la keenay isaga.
Isaaf Cali Khaanna.
Meehona waa kaas Sheer Khan.
May.
Amir Khan ma film.
Amir Khan Chalte Chalte lama yeesho, Dil Chahta Hai.
Ha, Dil Chahta Hai 2000 ki. Dekho 2000 Zamana Aa Gaya.
Kaas wuxuu ahaa meela.
Meela ma ahayn. Ha, meela waa sax, meela waa.
Kaas meela waa, kana gooni waa.
Laakiin kan waxa weyn oo filmka oo
Kan gabadha oo waxa waa filinka oo dhahay macnaa jecelna ima gala alultimar gabadha jeclaana.
Briti ana waa leexsan.
Saif Cali Khan gabar kabeen oo jeclaana Dimple.
Saif Al Khan ma jeclaanayo, waxaa jeclaanaya Akshay Khanna.
Wartay waa kaa.
Akshay Khanna, Saif Al Khan gabar kale ugu jirto.
Gabadha waaba khiyaanay, gabadha waaba khiyaanaysa oo cadaan ah, intuu cadaan daba orday.
Aye ilaahay, heestaan gudagaleynaa. Markaan waxaa waaye markii oo filimka bilowgiisa uu daaqada kasoo galayo.
Ha, xusuus waana filmada xusuus la iskugu keenaa, noloshii hore soo mareen iyo waxyaabihii
wixii oo dhan ay xasuusanayaan.
Iyo wax hadda dhacay.
Iyo wax hadda dhacay, isma laha waaye. Waxaa kaaga daran Amir Khan qaabka uu u matalayo.
Filinkan Heesiis lanta boy.
Waxaa kaaga daran qaabka uu filimka seeta ciyaal suuqnimo u matala Amir Khan.
Ha. Si walba u matalaa.
Ciyaal suuq waa kusoo baxaa.
Dabaal dabaalna waa kusoo Gaangiisarnimana waa kusoo baxaa.
Waa kusoo baxaa, waa kusoo baxaa.
Duum waa aragtay uu sameeyey, oday odaynimana waa aragtay kii oo gabdhiisa uu tababare.
Maya, ani waxaan jeclahay filimkii ii sheeg Rangiil oo kaleeto. Rangiil ka war ciyaal suuqnimo waraa ani ma joogi albaabka markii lagu soo gala, ani ma joogi, ani ma joogi. Aad iyo aad Amir Khan haddii waa laga sheekeynaa la dhaho xawna.
एक प्यार के मुजरिम से
Ek Pyaar.
Ha, macnaha
Kuusii deynaa dabcan.
Nin jeceyl igu khayaanay haddaan oo isku daya inaan iska cafiyo ama ku kalsoono, sideen ugu kalsoonaadaa?
Ku
Jecelowba igu dhaawacee.
Aad iyo aad waa calaa calowsa.
Macnaa duub waxaa la anoo qof oo Quusi ahay, quusahay.
Waad i quusisay. Waad i quusisay.
Waan rabay camal inaan quusay leedahay miyaa?
नफरत भी करे तो कैसे करे?
Adi waad i quusisay waay.
Waad i quusisay, haddaan ku nici lahaa xataa sideen kuu nacaa? Ila ma nici karto.
Aad iyo aad.
Meel weynu wax geystay.
Waanu ku jeclahay, mana ku nici karaa.
Aadi Maaha ninka.
जो प्यार हमें करता उसने डुबाया है।
Qofkaan isku haleynaya inuu biyaha iga dhowraya, isla qofkaasaa ii quusiyey.
Quusiyey, aad iyo aad. Way kii.
Ha.
प्यार में सोचा था, क्या प्यार में पाया है।
Iyadan way tiri, waxaan jecelka ka filanayay iyo waxaan ka kasbaday isma laha.
Isma lahan. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Filinkan isagoon jecel ahayn oo haddana jecelkana uu ku salaysan yahay.
haddana,
Waxaa la yaabanahay Aamir Khan meel walba uu ku jiro.
Macnaa jecelkiis waa dhex dhiganaa asaga.
Isagoon jecelna ahayn haddana isaaba jecel u samaysan.
Jecel u samaysan.
Wejigiisa markaa aragtid waxaa isleedahay inaba caadi maa, ninkaan jecelka run u hayaa.
Ninkaan Qiyaamase qiyaama dil uu ku soo baxay, maxaa dhow filimada iskool.
Father of love waayaan dhihi karaa markii beej kale amuu dhiman yahay.
Beejkaa kama May.
Inta lagu soconaa.
Beejkaa.
Waxa waaye inta lagu soo celiyo noo jaceylkaaga eedeysana ka noqday.
Eedaysana noqday, haa. Ciqaab walbood ciqaabayso anigoo madaxayga hoos jiraan.
Soo dhigana madaxa.
Ciqaabi kartaa, haa.
Ciqaab waaye, inaba caadi ma aha.
Ma jiraahay, anaga ma qabnaa.
Jeceyl saan oo khatarsanaa Allah.
Waa dhamaaday.
Anaga jaceylkaa ma qabnay hindi maniinaya, laakiin Aamir Khan waxaan dhihi lahaa Aamir Khan cidda taageerto.
Father of love.
Markii laga soo tago ninka la yihahdo Anil Kapoor, may Rishi Kapoor.
Rishi Kapoor.
Rishi Kapoor bacdigiisa Aamir Khan waan dhihi karaa because wejigiisa Shahrukh Khan caadi maaha, matalaadiisa way fiican tahay, Salman Khan oo kale, laakiin the best actor jecel looga haray oo indhihiisa xataa isdhehaysid ruruno ninkan jecel u haya.
Yaad u aragtaa?
Aamir Khan. Aamir Khan Fuaad caadi maaha si kuliyaadi.
Bab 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 bab, qiyaamad se qiyaamad dil waa arkaysay.
Dil iyo maxaa kartaa xataa film waxaa sameynaa Ghajini la dhahay.
Ha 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 ha.
Kista Jaceylka.
Jecel. Jecel uu qabo gabadhaas oo madaxda ugu dhaawacmayo.
Mana u sheegayo soo waqtigu uu sheegi rabo inuu taajir yahay ee gabadhi ka dhimanaya.
Calool xanuun.
Xanuun. Aamir Khana, Aamir Khana baxortaada keele jecel waa suubisiye, jecel aad iyo aad u suubiye Aamir Khan.
Baalo u yeelay.
Waa buubiyey.
Waa booliyey, fiyooro madax u soo.
Anagana mar kasta waxaad naga sugaysaan Aamir Khan keliya ma ahane, actor walbo.
Actor walba, hees walba oo qurxoon ama aad soo jeclaataan ama aan anaga idinla jeclaano.
heesihiisa macaan. Oo isdhihi karno reaction aad samayn kartiin waa idinkaga samayn doonaa.
Anyway. Macnaha anaga waxaan idin soo xelinayaa heesaha oo ereyada macaan ku jira.
Aad iyo aad.
Heeso waa la iska heesaa, laakiin heese waxaa jira hadda Hindi aad dhegaysanaysaan oo aa u malaysaan beel inuu yahay, muusikiisa fiican ama habka loo heesaa fiican, laakiin ereyadiis markii la raaco every
Faad mis dhihi kartaa heesihii horeeto iyo heesaha hadeerta? Heesaha hadeerta la qaadayo maba lahan wax oo dhadhan ee wax qiime ee sidii heesihii hore loo dareemi jiray camal. Hataa yaantan dambe waxaa arkay heesto oo cunuga oo isdilaya, Sushant Singh.
Jiija jiske.
Ma la helaya heesaas camal?
Qofkaan nafteeda ka jeclahay jiskeeliye marta hata aan u dhiman, macnaa darteeda u dhiman gaaray. Aan u dhiman karo. जिसके लिए मरता एक ऐसी लड़की थी जिसे waxay ahayd gabar aan nafteeda ka jeclahay.
Heesaas camalka ma leela. Hadda Sushant Singh waxaa arkaya dara hees oo dhahayno कौन करे you प्यार करेगा जैसे मैं करती हूँ.
Yaa isdhihi karo saan kuu jeclahay qof kale kuu jeclaan
Yaa kuu jeclaan karo sida aniga kuu jeclahay oo kale intuu dhiman karo?
Waxaa kaa maqanay ma fininka xumaay Hamraas. Baby doll gabadha markuu heesaayo.
Hamras ah, Hamras si fiican
Bab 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 bab, heesta aabay oo heesaaye.
Kaba.
Marka xafladda la joogo.
Baarika moka miyaa?
May, hees kalaa jirto, magaceeda magaceed oo aynaa bikare isu toordoonkaa dhahayn.
Ma xasuustay steen anaa ka hadlaya, laakiin jeceel haddii la dhaho Aamir Khan ugu dambeyn. Anaga Aamir Khan father of love waay, waa uga harnay. Marka wiig kastana waa kusoo qaadan doonaa, ama ani ama Fuaad, ama ani Fuaad ama ani JK. Markaas qofkii idinla joogo hees reaction waa idinkaga soo bixin doonaa.
Heestaasaan wiiga dambe ka dhigaynaa baby doll, anaa ku maqashiyahay, ereygeeda iga maqan, laakiin wiiga dambe
Okay, wiiga dambe codsi Fuaad hees uu isaga naftirkiisa wata, tana dooqiis waaye, taasna dooqiis waaye. Koley Fuaad dooqiisaan wiiga dambena idiin soo deyn doonaa oo reaction aan ka bixin doonaa. Fuaad dabcan heesta.
Heesta haddaan soo xasuustay.
Haye.
Baby doll.
Haye.
तूने जिंदगी में आके जिंदगी जिंदगी बदल दी.
Okay. Heesta ku cala
Kaasaan jimcaha dambe u fasirayna ilaa Cumarna waa baashaali, anna waa baashaali, Qoorna waa baashaali.
soo loo qiyaanay maaragtay. Cumar waa ku raaxaystay. Horta Qoor waa lahay.
Cumar ya Qoor kuwa hadlay oo dhahay xataa Cumar mar oo Masar markaas uu kasoo noqdo waay afar bodyguard uu keensaday uu dhahay filimka ku jirtaa.
Filimka ku dhacday. Aad iyo aad walaa xasuusa. Waxaa kaloo xasuustaa marka guriga ugu imaado Cumar oo dhahay cideed maxaa ka dhex samaynaysaa hore isku raaxaystaan isii boobdol filmkaas.
Filimkaas ninba kaalintiisu qaatay.
Nin walba kaalintiisa qaatay. Yaa qamaleelaya waqtigaas oo alfigi oo sida horeet oo nin walba kaalintiisa uu qaadanaya: Fu'aad, Cumar, Luujiyo, Nimco, Saalax, Qoor, Jeeri.
Dadkaas inay iskugu imaadaan way adagtahay, laakiin xusuuswaadaan dib u haynaa ma
Mar walba waxaan noqonaynaa dad xusuustooda ku nool. Fu'aad, waxaa jiro asxaab kaleeto adig ku taageertay yarkii maalinta kula hadlasinaya ama xiriiray, isna wuxuu dhahay Fu'aad heesaas camal noo soo fasiro. Kole isna waa la hadli doonaa, waa arki doonaa. Marka dad badanaa jecel inaa adiga
Way badan yihiin badan, way badan yihiin kuwo badan oo weli hadda inta lagu soo koobi karnaa jiro jecel Kumaarsan uu soo galay ilaa iyo hadda jecel loo wadaabay.
Kumar Sanu heesiisa anaaba jecel ba.
Aadi maaha.
Kumar Sanu.
Nooc walba waa actor uu soo haysana male, Amitabh u soo haysay, Dharmendra u haysay, Jitendra u haysay.
Waxaas u haysan male.
Wallahi ayagoo oo daca u haysay.
Aad iyo aad nala socda dhammaan asxaabta ku xiran Shakir Official. Mar walba waxaan jecelnahay inaan idin raaligelino, inaan idin farxad gelino, idiin sheekeyno, qosolkiinaan u taagannahay meel walba aad joogtiin. Taageerayaasha nagu xiran waxaan idin leenahay soo dhawaada. Markasta waa idinku faraxsannahay, sidaad noogu faraxsantihiin aan idinkugu faraxsannahay.